Musikk.
Ja.
Jeg skal på. Snakk med han. Hei, alle sammen, og velkommen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Naafadii Caashaqa iyo Raxma Moxamed Jaamac, Oslo, Norway. Asxaabta ku xidhan barnaamijka si gaaran idin salaamaya dhammaantiin, laakiin waxaan idinka cudur daaranayaa inaan waxoogay afka wadankan ku yar hadli doono si aan waxoogay hordhac ama wargelin cusub aan iyaguna ay ila fahmaan waxa aan ka hadlayo, taasoo marka dambena dib ugu soo noqon doono oo aan idinku sheegi doono af Soomaali. Ta Norwejigaan insha Allah ku bilaabayaa. Hei alle sammen, det er Rama. Jeg holder på mitt program som vanlig. Jeg driver og snakker om å være forelsket og mange andre temaer. Men i dag det er noe nytt. Derfor jeg tenkte å snakke norsk for at de som følger med, eller de som kan ikke somalisk, kan gjerne forstå. Vi har begynt fra i dag en radio som heter Boy Radio. Boy Radio, ordet betyr brobygge og inkludering radio. Meninga av den radio, det er at hvordan skal vi klare å informere eller formidle de viktige saker som foregår her i vårt land. For eksempel UDI og nye regler, politikker og valget, barnevernet og hva er rettigheter og ikke minst plikter, og mange andre saker. Derfor tenkte vi at vi kommer å kjøre på somalisk. Det vil si at vi kommer å oversette hvor vi skal prøve å formidle på de som har behov for å følge med. Og derfor måtte jeg bare fortelle på norsk nå, for at dere også kan følge med hva egentlig foregår her. Men Boy Radio skal fokusere mest på de faktasakene som vi tenker at det er veldig viktig at våre borgere skal også forstå hva som foregår. Det er jo veldig mye misforståelse, dessverre, overalt på grunn av at man mangler skolegang eller ikke minst språket. Derfor tenkte jeg at jeg og mange andre som står bak av denne Boy Radio, for å starte dette her. Jeg er ikke alene, det er jo Hussein, en av de største som spillestøtte som skal kommer og snakke. Han skal snakke på somalisk, men og da også to-tre andre. Vi kommer tilbake med mer informasjon, men nå skal jeg kjøre på somalisk. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Runtii luqadda waxaan ugu hadlay waa luqadda waddankan lagaga hadlo. Waxaan rabay inaan markaa waxooga ogeysiiskii baan imanka idiin gudagelayaa. Waxaanu insha Allah ku dari doonaa barnaamijkan Naafada Caashaqa barnaamij iyo raadiyo cusub oo isaguna ka socon doona aaladda Facebooka oo live-ka ah, halkaasoo markaa raadiyaha cusub magaciisa la yidhaahdo Radio Boy. Boy kelmaddaas waa kelmad Norwegia, kelmad dheer oo haddii af Soomaaliga lagu turjubo, waxaan mayaa turjubidda Xuseen baan u daynayaa oo isaguna soo geli doona, kana mida Kuwa dada ka howlgala raadiyaha kana dambeeya mustambeedka ugu muhiimsan ah. Isagaa marka xagga turjubidda u daynaya, waayo waxaa laga yaabaa anigu inaan khaldo kelmadda Norwejiga ah ee uu magac raadiyuhu wato ama magaca uu raadiyuhu wato turjubidiisa iyo macnaha ay xambaarsan tahay. Xuseen baan u daynaya. Waxaan rajeynaya Xuseen inuu ku jiro oo uu la socdo barnaamijka. Xuseen, haddii aad la socoto waa inaad halkaa kusoo qortaa haa, si aad barnaamijka dhinacaaga aada uga daadihiso. Ee inta aanan gudagelin barnaamijkeeni xiisaha badnaa, xiisaheeni jacaylka ee ahaa Naafada Caashaqee Adduunka Ma Tahay Mid Ka Mida Naftaada, waxaan isku dayaa bal inaan Xuseen raadiyo idinkoo raaliya. Xuseen baan raadinayay, waa kaa ninkii Xuseen ahaa. Waxaynu leenahay Xuseen soo dhawow. Codkayga si fiican soo lama maqlaya? Haye Xuseen, adigaa lagu sugayaa, soo dhawow barnaamijkii iyo aad baan kuu soo dhaweynaya Xuseen, aad baan kuu salaam walaalo.
Walaalo, aad iyo aad baan kaaga qaaday dhammaan, waa mahadsantahay walaalo.
Walaalo, toos baad ugu jirtaa. Marka insha Allah waxaad sii gudageli doontaa Boy Radio, oo weliba aan kaa codsanaya inaad magacana waxooga xagga turjubiddaadaan ku daayay.
Walaal Raxma, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Marka ugu horreysa horta dee waxaan salaamayaa dhammaan dadka daawanaya. Waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Waan Naafada Cashaqa aad iyo aad baan u xiiseeyaa, u daawadaa.
Maasha Allah.
Waxaan ka mid ahay dadka weli ka baqay aan ka hadal.
Kole naafadun baad ka mid tahay si aad uga mid tahaybe.
Waxaa kale walaalo, horta waad ku mahadsan tahay caawa soo dhaweysta iyo Boy Radio oo ah, maxay ahayd toy radio aan loogu talagalay isku xidhka bulshada waddankaynu degannahay iyo bulshada Soomaalida, oo fududayn doona wax allaale wixii adduunyaale wixii ku soo biira mar kastaba waddankan, ama ha noqoto sharciyo ama wax guudba ha noqoto, laakiin mar kastaba kusoo biiray waddanka in dadka bulshada loo gudbiyo, la gaadhsiiyo, la fahansiiyo ayaa aad iyo aad u muhiima oo aynu gaadhno heer. Waxaana wacan oo aanu dee nasiibna laga yaaba aynu yeela aynu haynaana miidiyihii waddanka oo qaar aynu wada shaqayn doono iyo qaar kaloo aynu rajeynayno insha Allah. Marka dee adiga kullo hawshan wata oo daadahaynaya oo waan kula garab taagannahay, aad iyo aadna waan kugu dhiirigelinaynaa walaal Raxma, hawsha wacan aad waddo iyo bulshada si aad wax u gaadhsiiso ee kala duwan, waana wax loo wada baahan yahay. Informationkuna waxaa lagu gudbiyaa waa miidiyaha. Marka maasha Allah, kusoo dhawow dhammaantiin dadka daawanaya Boy Radio.
Runtii aad iyo aad baad mahadsanta Xuseenow. Kolley waxaad tahay qofka lafdhabarka ee ka dambeeyey Boy Radio iyo mataqaanaa asaasihiisa ugu weyn. Anigoo sii gudageli dooneen hawsha aad soo qabatay iyo ma garanaysaa culayska aad ku leedahay Boy Radio, waxaan jeclaan lahaa miyaad isku dayi lahayd inaad kelimada boy aan dadka Soomaaliyeed yar fahansiino si ay macno ugu samayso?
Brobygging iyo integration weeyaan radio marka Norwejiga loo turjumayo. Waxa weeyaan isku xidhkii iyo qudhayda de haddii ay sax waa inaan si wacan usoo raadino insha Allah walaalay.
Ha, okay, waaye kelmaddaa Soomaaliga dib baa loogu noqonaya, laakiin adigu isku xidh iyo fahamsiin labada waxay noqonaysaa un wadan.
Ha walaalo, ayay noqonaysaa. Waan wax dee muhiima maasha Allah oo dadkuna wada baahan yahay oo aan kulli aad iyo aad loogu hanwen yahay insha Allah.
Sax, sidaan la socdo aynu ku haysano mataqaanaa jadwalka barnaamijka caashaqa iyo jacaylka laftarkiisu qayb buu ka noqon doonaa Boy Radio.
Absolutely, wuu ka mid noqon doonaa insha Allah haddii laan noo daayo. Halkaasina waynu sii dhiirigelina, waa sii xoojinaa, waa wax loo baahan yahay.
Ha, qaybta noloshu aad muhiim buu ayuu yani meel muhiim adag buu kaga jiraa isaga laftarkiisu.
Dabcan, iyo kulley de mustaqbalka insha Allahna waa wax kale oo aynu jecelnahay inagu soo kordhino, sidaynu ra'yiga isla dhaafsanaynay inaynu wax kale oo maaragtay lagu soo kordhiyo, iyada qudheedana way wacan tahay. Arrintan waxay ku socon doontaana podcast Waxay ku socon doontaa Facebook Live. De maanta waxa weeyaan maaragtay social media hadda aad iyo aad u weyn oo markiiba bulshadana gaadha. Wuxuu ku socon doonaa maxay tahay YouTube channels, insha Allah.
Aad iyo aad. Haddii ilaa idhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xuseen walaalo.
Adaa mudan walaal macaan, dhammaantiinna waad salaamaya.
Aad baan kaga mahad celinaya. Haye walaalo, asalaamu calaykum. Asxaabta ila socota Naafada Caashiqa, caajis baan idinku riday. Si aynu hore uga sii soconno, waxaan isdaarayaa hees jacayla.
Awalba igama dheeray. Inta kula nacaya, intaan kula nacaya. Awalba igama dheeray. Inta kula nacaya, intaan kula nacaya.
Bal haddaba dhalaan sidii dhulkaagan igu qaad, waan ka fudude. Waan ka fudude.
Wayna kaa haddaba Kinsi maxay tidhi? Dhingadu waan ka fududahay. Jacaylku markuu ku hayo waxyaabo badan buu kaa yeersiinayaa. Asxaabta waxaan codsanayaa inaa halkaa laygu soo qorayna codkayga la maqlayo inta aanan barnaamijka gudagelin, idinkoo mahadsan. Runtii caawa waxaan soo xuray heesaan is idhi malaha markay gabadhu jacayl dareento halka ugu dambaysay ka hadasho ayay Kinsi markaa ka hadlaysay, oo dee waayo hadaladeedaad ka garanaysaa inay garaacaysa halkii ugu dambeysay. Miyaa codkayga la maqlayaa? Asalaamu calaykum naafada caashaqa, waxaan rabaa inaan ku soo biiro. Kuma soo biiraysa, waad ku jirtaa, ma waxaad soo gelaysaa kamarada? Ma waxbaad ka oran lahayd Cabdiraxmaan Jaamac Cabdulle? Haye, waan kusoo dhaweynayaa. Aya, waxaan leeyahay ninka Cabdiraxmaan la idhaahdo gacanta taago haddii aad rabto inaad soo gasho. Qoraal dheer ood soo qortay baan akhriyey, waxaan umaleynaya inaad ka mid tahay. Iga raali noqda, akhris baan galay, waan idinka raali gelinayaa. Barnaamijkana gudagelaynaa jacaylka iyo sheekooyinkiisii. Heeso codsiya baa jira iyaga laftarkooda maalintii hore laygu yidhi soo daa, iyaga laftarkooda waan idin soo diyaariyey, taasi xaggaygay ka socotay aan soo daayay makaa. Barnaamijka jacaylka iyo caashaqa iyo dareenka iyo magaranaysa ayaanu sii gudagelaynaa. Runtii intii imaka aanu ka maqnaa barnaamijka ayaa waxaa dhacday inay dad fara badan iyo su-aalo badan soo weydiiyeen, waxaa kalifayna barnaamij ka maqnaado. Marka waxyaabaha qaarkood aan ka jawaabay waxaa kamid ah jacaylkiyo waxaad moodaa waxoogay baa xanuunkii faraha badnaa ee jacaylka kugu hayay inuu kala yardegay, taa laftarkeedu qayb bay ka noqon kartaa, aynu kaftanne. Waxaa kaloo iyaduna jirtaa runtii waxaad moodaa dadku marka uu jacaylku hayo waxay had iyo jeer jecel yihiin wax jacayl ka sheekeeya, waxay jecel yihiin qof hadal haya arrintaa haysata, waxay jecel yihiin had iyo jeer lasoo qaado, haddii xitaa aan qofka ay jecel yihiin lasoo qaadin in lasoo qaado jacaylka oo jacaylka laga hadlo. Imka qisooyinka isoo maray intaan maqnaa oo runtii la iisoo gudbiyay si aanan waqti u helin aan ka sheekeeyo ayaan rabaa ilaa 3 qiso inaan maanta soo qaato, halkaasoo insha Allah idinkuna uu idiin furan yahay inaad Facebooka soo qabsataan oo usoo gashaan live, ciddii rabta inay kamarada ka dhex muuqatiyo ciddii aan rabinba aad baan idiin soo dhaweynayaa. Hawshii waana loo yareeyey, telefoon looma baahna, halkaasaa soo qabsanaysaa. Qofkii ra'yi weydaarsanaya, qofkii informationkii horeen bixiye raba inuu wax ka yidhaahdo, qofkii raba inuu mataqaanaa barnaamijka laftarkiisa wax ka yidhaahdo, intaba aad baan idiin soo dhaweynaya, wuu idiin furan yahay time. Markaa sheekooyinka bilaabaya runtii waxaa jirta gabadh Soomaaliyeed oo igala soo xidhiidhay kolley qurbaha. Gabadhaasi markaa qisada ay sheegtay ayaa waxay ahayd in ay jacayl ku dhacay, jacaylkaasna ay u qaaday qof markaa isaga ah aan ahayn. Dee bacdamay gabadh tahay, wiil bay jeclaatay, wiilkan aanu ahayn wiil Soomaaliyeed. Meel bay ka wada shaqaynaysay ii sheegtay, dad dee wada shaqeeyuun bay ahaayeen, laakiin waxay aada iyo aada ula yaabtay gabadhaasi ina uu dareen ku dhashay, dareenkaasoo ku qaadatay inay qaabisho muddo ugu yacni ay ku sheegtay muddo sanada.
Sanadkaasoo nafteeda loolan kula jirta iyo dagaal, ooy nafteeda iyadiyo nafteedu ay ahaayeen laba qof oo dagaalamaya, iyo maxaad rabtaa, iyo maxaad u eegaysaa, iyo maxaad hadalkiisa u doonaysaa, iyo maxaad agtiisa u jeceshaa, iyo maxaa kaa siiya, iyo miyaanad sidee ma garanaysaa. Marka inanku wiilka ay jeclaatay muu ahayn yacni Soomaali keliya, dhibaatadu may noqoteene dee sida diintana, xagga diintana ma taqaana qof ay isku diin yahay muu ahayn oo nin muslima muu ahayn. Waxay tiri gabadhii markii sheekadu muddo socotay ayaa waxaan filayaa bay tiri anigoon is ogeyn ayuu signaal kolley waxbaa sii noqday. Isaga laftarkiisiiba waa wixii dareemay, wuxuu bilaabay isagu laftarkiisu inuu sidii oo kale dhaqan noociiya xiiseyn fara badan halkan ka shaqeeyo, inuu markasta isku soo qoro, inuu ma taqaannaa hawsha iga ilaaliyo, inuu idhaahdo wax walba aniga qabanaya. Taasi waxay markaa kaliftay ina aan jacaylkaygu sii bato oo aada iyo aad aan ma taqaannaa u jeclaysto. Ila qofkii uu ku naxariistay. Jacaylka sidiisuba waxyaabaha barbaariya waxa weeyaan wax wanaagsan. Jacaylku kuma kobco kumana barbaaro hadduu qofku xumaan samaynayo. Waxaan aaminsanahay qofku hadduu been kuu sheegayo, hadduu xumaan kugu samaynayo, si kastuu jacayl kuu hayo, aakhiritaanka wuxuu ku dhammaanayaa meel xun. Gabadhi waxay tidhi wiilkii markii uu bilaabay inuu i wanaajiyo, oo dee marka hore dhib muu ii geysanay, laakiin dee isaga laftarkiisa lagu dhibcay, uu markaa bilaabay yacni xidhiidh dareen ku jiro. Waxay tihi markaa, waxay tiri farahan ka baxay runtii, waxay tiri waxaan gaadhay meel aanan ka sheekeyn karin. Waxa gaadhay bay tiri inaan anigu ooyo, inaan isla yaabo, inaan qur'aan akhristo, inaan istikhaaraysto, inaan waxay tiri markaasaa waxay tiri anigiiba waxaanu ahayn muddadaa sanadkaa laba dumara oo gurigoo degan oo cola, yacni shakhsiyadeedii oo keliyaba laba qof noqotay, waayo iyadiibaa hiiftamaysa. Na maxaa kaa siiya, maxaa kugu dhacay, maxaad ka rabta, xaggeed u socota, yaad ahayd, muxuu ahaa, su'aala noocaasa. Waxa laakiin waxay tiri dhibaato ahaa inaanan helin qof aan ku nafiso, waayo waxaan ogaabay tiri qof kasta oo asxaabtayda haddaan u sheego in anigu layla yaabi lahaa ama layla dagaalami lahaa. Marka waxaan doorbiday bay tiri inuu aniga dareenku igu dhex dhinto. Waxaase dhacday bay tiri inuu dareenkii dhiman waayey, inaan waxay tiri aan gaadhay marxalad anigoo oon is ogeyn aan mararka qaar dareemo xataa gacantayda oo ku socota inay isaga taabato, kadibna aan shaydaan ka naaro, meesha aan ka dhaqaaqo. Akhritaankii runtii sheekadeeda ku dheeraynay ma wada dhammaystiri kare e waxay gaadhay heer uu ninkii isaguna dareemay, isaga laftarkiisu wixii gaadheen ay labadii qof hawada ka baxeen. Markaan leeyahay hawaday ka baxeen, yacni waxay lumiyeen controolkii. Markay controolkii lumiyeen ayaa runtii xidhiidh, runtii dee aynu oran karno xidhiidh aan rasmi ahayn baa meeshii ka dhashay. Gabadhii oo dee sidii iyadu markaa waxay ku tilmaamtay inay waalayd oo kale. Waxyaabaha runtii ay ii sheegtay ee ugu murugada badnaa waxay ahayd marka ay weyday cid islaamay arrinkan ula ceersato. Waxaanay ii sheegtay waxay ogaatay qofku hadduu jacayl hayo se cid uu kala sheekaysto waayo inuu marxaladiisu inay sii xumaanayso mar walba, waayo wuxuu noqonayaa qof wixii qarsanaya. Waxaa nasiib darra ah qofka keliya wixii la qaybsatay inuu noqday qofkii ay jeclay. Dee waad qiyaasi kartaa laba qofoo labaduba dareen jacayl ku jiro oo isa soo hor fadhiistay oo dareenkii isweydaarsaday. Yacni halkaa waxaynu dareemi karnaa inuu jacaylkii ka sii batay, inay labadii qof sidaa doonta ku raaceen. Runtii ku fogaan maayo, oo muhiim maaha inaan ma taqaannaa halkii ay gaadhan iyo waxay sheekadaas ku biya shubatay aan runtii sii wado, laakiin gabadhaas waxay jeclaysatay inay nala qaybsato. Markii aniga ay la qaybsatay sheekada in badan baanu sheekaysanay, in badan diyaar ma u ahayn intii barnaamijka aan bilaabay intii ka horreysayba inaan arrinkaas soo bandhigno, laakiin hadda oy dareemayso inay nolosheedii dib u soo celisay oo caafimaad ay dareemayso, ileen bahalku waa cudura, ayay waxay tidhi waad kusoo qaadan kartaa barnaamijka sida awgeed. Marka yani waxaad moodaa jacaylku xitaa xuduud inaanu lahayn oo ma garanaysaa dee wadiga arkayo laba qof oo runtii diintu xitaa isu banaynin ayuu ma garanaysaa. Runtii gabadh runtii markan sheekadeeda dhageystay aad iyo aad uu diinta iyo caqiidadeedu aad iyo aad maasha Allah uu fiican bay ahayd. Qof kale waxaan umalaynayaa sidaas muu sameeyeen. Waxyaabaha isku dayda ee faraha badan inay meesha ka guurto, inay shaqada ka tagto, yani waxyaabo badan runtii wadooyin badan oo geesinimo ah ayay samaysay. Laakiin bahalku ne uu awood badan yahay haddii runta laga sheego weeye, cid kastana uu haystaa.
Waxaa iyaduna jira wiil Soomaaliyeed oo ii sheegay inuu isaga oo meel qurbaha kamida ku cadilan ayaa waxaa dhacday inuu qof dumaro weyn oo da-diisa in badan ka weyn ay u noqotay qof nasteexa, markaa isagu u dhibanaa. Markaas wuxuu yidhi waxay ii noqotay qof marka aan ku qiyaasi karo hooyaday, yacni mar walba dhibkayga qofka u taagan. Wuxuu yihi markaa markii hore barashadeedu waxay ahayd calaashaan waalid oo kale, may waxba may ahayn, gabadh Soomaaliyeed un bay ahayd, laakiin bacdamay qof weyn ahayd ixtiraam dee waan waalid ahaan baan u ixtiraamayo. Sheekadu eday ka bilaabantay iyo habar yar, edo iyo habar yar. Runtii sheekadii unbay egtoo, yacni ama dee uma eka, laakiin wuxuuna rabaa inaan kasoo qaato mar walba jacaylku wuxuu u baahan yahay wax wanaagsan, inuu wanaag la sameeyo. Labada qofee jacaylku dhex maraa ama qofka jacaylku hayo qofka kale waxa kaliya uu kusoo jiidan karaa waa inuu wanaag sameeya. Inkastuu qofka wax jeceli had iyo jeer isagu uu ku yani uu hogaansan yahay jacaylka oo uu hogaansan yahay wanaagga, oo qof wax jeceli xumaan ma sameeyo. Haddana waxaad moodaa mar walba yani biyaha lagu ubaxa markaynu beerno biyahan ku rushaynaa. Jacaylka waxaan umalaynaya hadalka wanaagsan, hadiyadda, ballantoo la oofiyo, daacadnimadoo 100% laga dhigo, kulanka iyo mataqaana ku yani is arag ah, is arag oo mataqaana isaga laftarkiisu uu dee wax suurtagala ahaado iyo dee hordhoo looga socdo ayaa runtii muhiima. Ninkaasi markaa wuxuu inoo sheegay inuu runtii isagoo cadilan dhibaataysan meel Yurubta kamida jooga ayuu ruuxa dumara markaa cidda sheekadu ka bilaabantay sidii edo markaa waxay noqotay qof aan yani uu maanta uu leeyahay yani noloshayda qeyb weyn bay ka qaadatay, hadday lacag noqoto, hadday cunto noqoto, hadday everything, yani waxay noqotay qof wuxuu yihi noloshayda qeyb weyn ka qaadatay. Berigii dambe waxaa dhacday buu yidhi in aan dareemay dareen runtii lama filaana, taasoo wuxuu yidhi anigaan isu khajilay, waayo already annaga relationshipkaygu wuxuu ahaa edo iyo habar yar, waxaan see dareemaya wax ka duwan. Marka ila hadli soo kale wuxuu waxaan dareemaynaa saa u gelayo oo indhahaygu ku maqan yihiin oo anigoo dhan baan qaatanay. Waxaan dareemaya inaan isleeyahay waxma ku tiraada, waxaan jeclaysanaya inaan halkaa ay joogto joogo. Markay tiraa waan baxaya ama waan tegaya ama ma garanaysa, waxaan dareema buu yidhi yani si kale. Adigu dareenku si kastaba ha noqdee, wiilkii wuxuu ku leeyahay waxaan markii dambe waxaan isugu soo biyo shubtay inaan islaantii jacayl ii galay. Bal waaye haddaba jacayl baa ku hayo oo ogolaaday oo qiray, bal waaye haddaba halkee ayaad wax ka bilaabay. Ruuxii dumar ahayd habar yar edo ayay leedahay mar walba waxay qabanayso, wax ma cuntay, ma seexatay, isilaali, hagaagi, waad heli. Hadallada wanaagsan ee qofka bilowaadmigu ku dhibaataysan yahay u baahan yahay. Markii wuxuu igu yidhi ayaan wuxuu yidhi sheekaysta kelidii wareedhe. Runtii waxaa iyadu runteeda aan oran karo waa raganimo. Had iyo jeer raggu marka uu jacaylku hayo kama tagaan waxa danta la idhaahdo, oo iyagoo jacaylku hayo haddana waxay is idhaahdaan dee aba jeclaatida meesha daninama ku jirtaa, halkay dumarku aanay totally danta u joojinine waan jecelay madax madaxa isugu tuuraan. Wuxuu yidhi waxaan isweydiiyey kolleyba qofkan waa qofka keliya naftaada maanta iyo noloshaada aada moodda inay hogaanka u hayso, haddiiba ay suurtagal tahay oo diintu kuba banaysay la habarartaa maahee, dee xiniya iska baadho ku dhaqaaji. Waayahay, wuxuu yidhi habeenkiisaasaan ku seexday, subaxii markaan soo toosay awlaayga dhameeye baan u dhaqaaqay xaggeedii. Markaan sii socday ayaan waxaan isweydiiyey oo bal waaye adigu haddaad afka kala qaado ood uba sheegto tiraa waxbaa siya, ood iyada ku weydo ee xanaaqday ku tidhaahdo acuudu billahi min shaytaan rajiim, waa maxay waxaan xishooynay, oy kab kugu tuurto, dee hadda naxariistii iyo waxaan ku leeyahay jannadii iyo waxalla wixii caamana waad waayi, jacaylkuna adigu jeelku geline armaad iska aamustaa. Wuxuu yidhi wuxuu tala igu baahday, waan iska tegay buu yidhi anigoo isla hadlayo oo si oo way i dareento iyo maxaa kugu dhacay habaryar walkiyo wixiyo. Wuxuu yidhi horta waxaan la hoodmay oo wuxuu yidhi aan runtii dhibsaday kelmadda edo iyo habar yar waxaan waalidnimada ah ayaa iga hor yimi. Markaasaa markay tiraahdo waxaan oran jiray min walaal iska tiraahda iyo aboowaye de wixii shukaansiga soo dhaweyn lahaa inaa abtiyo wax lamid a. Wuxuu yidhi maalmihii dambe ayaa wuxuu yidhi aan u tegi kari waayo oon iska joogay.
Waabay soo wacaysaa eed marka eedda tira halkaas ay xanuuntaa, balaaya ku eedoys, naga aamus eeddaana dhihine. Wiilkii runtii arrinkii markaa sheekadii weli way socotaa oo wiilkii sheekadii way haysataa, laakiin wuxuu igu yidhi, waxaan ku idhi diinta kuu banaysay, message u qoro baryahan dee watana Ilaahay noo hawl yareeyo, dadka laysma hortaage. Berigi hore warqad yar baa isu laabi jiro, saa qofka loo dhiibi jiro, marba wejiga lagaga tuuray haddii la doono. Imanka laakiin mobiilka yare sidato ayuunbaad wax ka dareysaayo, isaguna kii uu situun bay u gelaya. Marka isaga u taalo hadduu mobiilka tuuraya, hadduu akhrisanayo. Waxaan ku iri dhinacay doontaa ka qaraxde, war u qor oo waxaad tidhaahdaa eddada horta naga dhin kow dheh, sheeko jacaylna waan ku wadaa, barnaamijka Naafada Caashaqna daawo ku dheh, oo iyadana soo fadhiisi aan rusheeye. Markaa runtii wuu qoslay, laakiin wuxuu igu yidhi danta kale iyo xidhiirka naga dhexeeya ayaa runtii aad uga weyn ina aan mataqaanaa, yani ayaa ka weyn jacayl, yani jacaylka aan u qabo, waayo aniga waxaaba ii daranba inaan iyadoo dhanba waayo, oo mar alla marka waxaa soo qaado bilaaya dhacda. Ee bal talo kale keen buri Raxmaay. Marka runtii waxaan idhi haddaba waaye waxaad badisaa. Waxaan ku iri xagga Norway barafkaa ku badane, dhowr rooliyo, dhowr maxaa gaadhiyo barafkan kuu soo dirinaya, barafka badi calaashan gabo islaanta rushee, sheekada sheekooyinka jacaylka ka sheekee, barnaamijka laftarkiisa ku soo xid. Waxa weeyaan waa inuu jacaylka bal horta kelmadan jacaylka bal horta waxaan ku iri waa inaan waxoogay dhegaheeda ka badinayo aan ogolaysiina, si marka ay mataqaanaa ay u ogaato de ma calashaan dareenkaaga waxaa laga yaabaa inay mataqaanaa dareenteen. Bal markaa sidaas ku wadban ku iri. Markaa wuxuu igu yidhi runtii wuxuu yidhi aad baan u dhibanahay, beerkaan u jiifaa, laakiin bal adigu haddana waan samrayaa, waayo waxaas dhan waxay iga dara inaan anigu danta gaarka ah een haysto aan waayo. Marka labadaas eeko waxaynu ku yar nasanaynaa hees. Wax dalaba miyay jiraan? Hees baa maalinta hore laiga dalbaday, waxay ahayd Kaltuumbacado, waa inaan raadiyaa. Kaltuun baa laygu yiri ayaan rabnaa baa laygu yiri. Marka wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantoon salaama intiina xagga dambe kasoo gashay. Heestii dalabkeedina waatan.
JBL wireless headphones. Dare to listen.